إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إله العبيد، وما لي سواك إله العبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب
وسترا لما مسنا من عيوب،
فأنت إلهي
طبيب القلوب،
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. أنت الذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، يا أحبابي الكرام، إخواني الأعزاء، أهلا وسهلا. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aa adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim iyo mar kale aniga iyo idinka ma kala dhargeyno ya ilaa iyo mataqaanaa kheerka dhammaanaya, macnaa kheer ma dhammaanaya, kheer ma dhammaan kare, kheer ma dhammaanayo meel alla meeshuu jiro insha Allah tacaala. Ya sidaa la socoteen, waxaa mataqaanaa taxano aan ku ahayn oo aan la soconay taariikh nololeedkii asxaabta ayaan la soconay. Taariikh nololeedka asxaabta waxaan soo akhrinay dhowr iyo 30 saxaabadood, 40-kii hadda sii gali rabnaa insha Allah. Wuxuuna ku egyahay 58 saxaabo kutubka oo idil, 58 waaye oo saxaabi ayuu ku egyahay. Saxaabiyaadka, gabdhaha saxaabiyaadka ah iyagana fiirinaynaa insha Allah inta ay yihiin waa fiirinaynaa. Diyaaru inoo yahay inkastoon weli diyaarinin, laakiin aan indhaha marmarinin, laakiin wuunoo yaalaa insha Allah tacaala. Ku bishaaraysta, taas waa heleynaa. Dalabaad ayaa jireen oo dad badan oo mataqaanaa dheheen waxaan u baahanahay khulafaa uraashidiin, sidina Abubakar, Cumar, Cali. Insha Allah iyaga waxaan ka dhigaynaa mataqaanaa kuwa goosgoos ah insha Allah tacaala. Waxaa idin soo dhigi doonaa Deg Deg Studio, kanaalkaasa kala socon doontiin haddii Ilaahay dhaho insha Allah. Hadda caawa waxaa akhrinaynaa hadduu Ilaahay dhaho Ramla bintu Abi Sufyaan. Xalay waxaa akhrinaynay, sida adinka aa la socoteen, Abu Talxa, Abu Talxa al Ansaari ayaa xalayto yani mataqaanaa kasoo baxnay.
Waana ogtihiin Abu Talxa Al Ansaari xaaladiisii iyo yani waa baranay, yani qofka uu yahay waa baranay. Caawa waxaan baranaynaa marka Ramla binta Abi Sufyaan yaa waaye. Ramla bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisadaan yay ahayd. Insha Allah tacaala waa ka dhargi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada. Waa idin soo wada dhaweynaya dhammaantiina. Yani sidaa kheyrka aa u jeceshihiin, dad kheyrka jecela tihiin. Waxaa waxyaabahan liigu ammaanaya ay ka mid tahay macnaha ya. Waayahay, caawa waxaan akhrinaynaa hadduu Ilaahay dhaho Ramla bintu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan gabadhiisa ayaan akhrinaynaa insha Allah. Abi Sufyaan oo aad taqaaneen xaaladiisa, oo annaga asaga qiso dhan ah ugu soo baxnay, Abu Sufyaan ayaa gabadhiisii aan akhrinaynaa caawa insha Allah tacaala. Umu Xabiiba ya ayaan akhrinaynaa. Gabadhan Ramla bintu Abi Sufyaan waxay noqon doontaa insha Allah tacaala ixdaa zawjaat annabiy ay noqon doontaa, ixdaa ummahaatina ay noqon doontaa hadduu Ilaahay dhaho. Hooyooyinkeena midkood ayay noqon doontaa. Qisadeeda oo kaamil ah ayaan gudaha ugali doonaa, siday ku noqotay hooyadeena iyo macnaha sababta keentay inay noqoto hooyadeena oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu kusoo doontay. Maxay ku kasbatay, yani maxay ku kasbatay in ay gaarto heerkaas, inay gaarto, sidee ay ku heshay, yani in oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi mataqaanaa uu guursado, uu soo doonto, sidee mataqaanaa ku dhacday? Waxaas oo dhan insha Allah tacaala qisadeeni ayaan gudaha ah u gali doonaa. Waayahay, waa bilaabanaynaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxam araaximiin. Ilaahu waa og tahay inaa aniga aan jeclahay saxaabadii nebigaaga Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, jeceelkan ugu runta badan uguna xeel dheer ayaan jeclahay. Igu hiweey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeelay waa ogtahay aniga ma u jeclaanin ilaa ada dartaada ayaa u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Waayahay, maxay aheeto Ramla bintu Abi Sufyaan, yani oo Umma Xabiiba loo kasaayey, atharat illaaha warasuulahu calaa maa siwaahimaa wakarihat an tacuuda lilkufri kamaa yakrahu lmaru an yuqdafa fi nnaar. Ummu Xabiiba atharat illaaha warasuulah, waxay dooratay Ilaahay iyo rasuulkiisa, calaa maa siwaahumaa, wixii kasoo haray. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay dooratay, wixii kasoo haray ayay ka dooratay. Wa karihat an tacuuda lilkufri, waxay ka hatay inay ku noqoto kufriga ama gaalnimada inay ku noqoto, kamaa yakrahu lmar'u an yuqdafa fi nnaari, siduu qofka u necab yahay in naarta lagu rido. Qofka in naarta lagu rido siduu u necab yahay oo kale ayaa waxay u nacbeed inay gaalnimo ku noqoto ayay u nacbeed. Mu'ariquuna ayaa saas dheheen, kuwa taariikhyahaniinta ayaa saas dheheen. Sheekadeena haddaan bilaabanayna insha Allah tacaala. ما كان يخطر ببال أبي سفيان بن حرب أن في وسع أحد من قريش أن يخرج على سلطانه أو يخالفه في أمر ذي بال، فهو سيد مكة المطاع وزعيمها الذي تدين له بالولاء. ما كان يخطر ببال أبي سفيان بن حرب أن في وسع أحد من قريش أن يخرج من سلطان على سلطانه. Abi Sufyaankii annaga aan kasoo hadlaynay waa laadirkii oo mataqaanaa Qureysh, yani laadirkii weynaa ee Abi Sufyaan ahaa, yani waa waagow oo macnaha oo yani mataqaanaa gaalka ahaa, waa mushriga ahaa ka sheekeynonaaye. Marka oo mataqaanaa ma ahan oo soo islaam ma ahan, laakiin markuu gaalka ahaa nin asaga gadaashiisa oo ka daba hadli kari ama macnaha xukunkiisa ama macnaha mataqaanaa awooddiisa ka hoos bixi kari ama ka hoos hadli kari ma jirin. Maa kaana yakhturu bibaali Abi Sufyaan, Abi Sufyaan maskaxdiisa hal mar maku soo dhicin, binu Xarbi waaya, ana fii wusci axadin min Quraysh, Inuu awoodo mid ka mid ah Qureysh an yakhruja calaa sultaanih, inuu ka baxo sultaannimadiisa ama awooddiisa. Qof Qureysh ka mid ah awooddiisa waa awooddaadu ka baxa ama amarkaagu diida ama amarkaagu khilaafa, hal mar maskaxdiisa ku jirin. Oo yuqaalifahu fii amri diibaalin, ama arrin un oo asaga gooyey inuu khilaafo macnaha. Fa huwa sayidu Maka almutaac, waa sayidkii Maka dhan oo la adeecayo waay, oo markina warkiisi war oo la dulsaari karin oo warkiisa war kaleeta laga daba keeni karin waay. Wa zaciimuhaa, hogaamiyahooda waaye, alladii tudiinu lahu bilwalaa'i, ay gacanta u saareen xukunkiisa, xukunka gacanta laga saaray. Waxaa la dhahay anaga qof kale ma naqaana, adaan ku naqaanaa, yacni adigaa hogaanka haayo, macnaha hogaanka adigaa haayaa la dhahay. Ninkan waxaa loo dhiibay hogaankii gaalnimada loo dhiibay, gaaladii hogaankeedii ayuu haayaa. Marka ninkaas maskaxdiisa marna kusoo dhicina la dhahay in oo mataqaanaa oo qof un amarkiisa diidi doono ama amarkiisa ka bixi doono, hal mar qalbigiisa maku jirin. Laakina ibnatahu, laakiin gabadhiisa Ramla almukanaati biumma Xabiiba, Ramla gabadhiisa Ramla bintu Abi Sufyaan oo lagu naaneysayey biumma Xabiiba ayaa qad badat hada zucmi, qad badadat dheh, qad badadat hada zucmi ayaa jibisay. Marka sheegashada ay sheegatay, sheegashada uu sheegtay asaga oo hogaankii iyo xooggii iyo macnaha iyo awoodda uu sheegtay, waxaa jibisay waay gabadhan oo gabadhiisa ayaa jibisay. Wadaalika waqtigay jibisay xiina kafarat biaalihati abiiha, markay iyada ku kufrisay ilaahyaashii aabaheed, ilaahyaashii aabaheed oo Laata walcuza ahaayeen ayay ku kufrisay waay. Wa aamanat, waxay rumaysay, hiya wa zawjuhaa, iyada iyo ninkeeda waxay rumeeyeen, Cabdulaahi Cubaydullaahi binu Jaxsh, Cubaydullaahi binu Jaxsh, iyada ninkeeda oo Cubaydullaahi binu Jaxsh ah, billaahi waxdah, Ilaahay keligiisa ayay rumeeyeen, laa shariika lahu, aan shariik la lahayn, Ilaahay aan shariik la lahayn keligiisa ayay rumeeyeen. Wasadaqat birisaalati nabiyihi Muxamedin binu Cabdullah, waxay rumeysay, waxay rumeeyeen labadooda, birisaalati nabiyihi, risaaladii nebigooda ayay rumeeyeen, Muxamedin binu Cabdullaahi ahaay, Muxamed bin Cabdullah nebinimadiisa ayay rumeeyeen labadood. Waqad xaawala Abu Sufyaana isku dayey bikulli maa uutiya min sutwatin wa ba'sin, yacni inta xiilo iyo inta awood iyo dhib, inta rafaad oo marsiin karo yani gabadhiisa ayuu isku dayey inuu uga celiyo, oo an yurudda ibnatahu dheh, an yarudda inuu celiyo, ibnatahu uu ku celiyo, wa zawjuhaa iyo ninkeeda, ilaa diinihi, diintiisa, wa diini aabaa'ihi, aabayaashiisa diintooda, Laata iyo Cuza inay mataqaanaa dib ugu noqdaan oo dib u caabudaan ayuu wuxuu u maray xoog iyo xiilo iyo awood oo isticmaalay. Falam yuflix, wuu ku guulaysan waay, wuu ku guulaysan waayey. Maxaa yeelay liana aliimaana, iimaankii alladii warasaqa fi qalbi Abu Sufyaan bin Xarb wuxuu awoodi waayey in gabadhiisa iyo ninkeeda uu ku soo celiyo diintiisa iyo diintii aabbayaashii oo mataqaanaa ay caabudi jireen inay dib usoo noqdaan, diintii ay haysan jireen dib ugu soo celiyaan. Waa awoodi waayey, wuuna ku guulaysan waayey. Maxaa yeelay iimaankii oo qalbiga oo Ramla oo ku jiray iyo ninkeeda oo ku jiray ayaa wuxuu ahay acmaq, mid aad u xeel weyn oo aad u xeel dheer ayuu ahaa. An taqtalicahu acaasiira Abi Sufyaan, Abi Sufyaan duufaanadii oo watay, yacni inay siibaan, ay jirid siibaan, wana waa awoodi waayeen. Abi Sufyaan duufaanadiisa, awooddiisa duufaanadeeda way awoodi waayeen inay jiridda ka siibaan, yacni iimaankii oo dhex degay ee qabsaday qalbigii Ramla iyo ninkeeda macnaha. Wa athbata min an yuzaczica qadabahu, wa athbata min an yuzaczica qalbahu, qalbigaas oo yacni mataqaana ku sugnaaday iimaanka waaye uu awoodi waaye Abu Sufyaan inuu mataqaana xanaaqiisa oo ku jiljilo oo dib ugu celiyo. Abu Sufyaan waa awoodi waaye. Rakiba Abu Sufyaan alhama bisababi islaami Ramla, gabadhiisa Ramla islaamnimadii ay islaamtay ayuu waxaa waaye murug ayaa kortay, murug, murugaa soo wajahday, murug. Rakiba Abi Sufyaan alhamu, murug ayaa soo wajahday, bisababi islaami Ramla, Ramla islaamkeeda, islaamnimadeeda ayaa murug ka qabatay, murug. Famaa kaana yacrifu biayi wajhin yuqaabilu Quraysh, mana awoodo macnaha weji uu ku qaabilo Quraysh uu ku qaabilona ma lahan. Quraysh ninkan ninkii madaxa abaanduulihii dhan waaye, abaanduulihii gabadhiisaa soo islaamtay, ceeb moo, gabadhiisaa soo islaamtay, awood iyo tabarna wuu u waaye oo diinta ugu celiyo ya.
Bacda an cazima iqdaaca ibnatihi limashii'atihi, awooddiisa markii uu awoodi waayey, macnaha uu ka caajisay inuu gabadhiisii uu ku celiyo diinteedii uu kusoo celiyo, waalxayluulati duunaha wa duuna itbaaci Maxamedin, uu dhex galo in oo mataqaanaa Nabi Maxamed ee raacdo uu dhex galo, iyada iyo Nabi Maxamed raacista ee raacday inuu dhex galo, wuu awoodi waaye ya, wuu awoodi waaye, tabaro u waaye, sheekh waa ceeboowey saaxibka. Walamaa wajadat Qurayshun ana Abaa Sufyaan saaqitun calaa Ramla wa zawjiha iqtara'at calayhima. Yani walamaa wajadat Quraysh, Quraysh markay aragtay, ana Abaa Sufyaan, waaya Abi Sufyaan keeni aan naqaani, saaqitun calaa Ramla, inuu ku xanaaqsan yahay Ramla iyo zawjkeeda uu xanaaqsan yahay, markay ogaadeen oo ijtara'at calayhima, ya, oo mataqaanaa ku adkaatay waay, oo ku adkaatay inuu mataqaanaa labadoodii oo dib u soo celiyo. Watafiqat, waxay bilaawday Quraysh, tudayiqu calayhima alqinaaqu, inay mataqaanaa neefta ku celiyaanay bilaabeen neefta. Wa jacalat turhiquhumaa ashadda alirhaaqi, waxay bilaabeen inay qasbaan ee cadaabaan mataqaanaa, xataa baataa laa yutiiqaani alxayaata fii Maka, ilaa ay awood ay u waayeen inay ku noolaadaan Maka, Maka dhexdeeda ku noolaan waayeen. Qureesha mataqaanaa geed dheer iyo geed gaaban ee u gashay siday kusoo celin laheyd ayay gashay gaaladii. Yani mataqaanaa aabihii markii tabar oo u waay, Quraysh waxay dhaheen: "Annakaa mataqaanaa gacanta ku qabaneen, gacan bir ku qabaneen, adi meel iska fadhiisa Allah, adi kor naga daawo, raalli makatiido adi gabadhaada iyo ninkeeda inaan ku cadaabno, ha meel fadhiisa Allah bis, annagaa ku cadaabayna." Intii la cadaabi karaa la cadaabay, intii la dhibi karaa la dhibay, intii la rafaadi karaa la rafaadiyey. Waxay awoodi waayeen inay Maka dhexdooda ku noolaadaan, nolol dhan ma u taala Maka dhexdeeda. Walamaa adina arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi almuslimiina, markuu rasuulka muslimiinta oo u fasaxay, bilhijrati, hijra, ila alxabasha, Xabash inay aadaan, kaanat Ramla bintu Abi Sufyaan, Ramla bintu Abi Sufyaan waxay ahayd, wa tiflatuhaa asagiira Xabiiba, gabadheeda yariista ee Xabiiba la dhahayay, iyo mataqaanaa iyo ninkeedaba, iyo wa zawjuhaa Cubaydullaahi Abi Jaxsh, iyo ninkeedii Cubaydullahi Abi Jaxsha, fii aliicati almuhaajiriina, waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee muhaajiriinta, ilallaahi bidiinihim, diintoodii oo u cararay, dadkii oo Ilaahay dartiisa diintooda ula cararay ay ku jireen, alfaariina ilaa xima Najaashiyi, ee u cararay mataqaanaa ilaaladii ee magangalkii Najaashi, biiimaanihim, iimaankooda inay ku nabadgalaan, cinda Najaashi, Najaashi agtiisa. Laakina Abi Sufyaan bin Xarbin waman macahu min zucamaai Quraysh, laakiin Abi Sufyaan bin Xarbi iyo kuwii la jireen oo hogaamiyaashii Quraysh ahaayeen, ya, caza calayhim an yuflita min aydiihim ulaa'ika nafaru min almuslimiina, way ceebaysteen dadkan gacantooda ka baxay oo mataqaanaa muslimiintan oo gacantooda ka baxay oo fakade ayay mataqaanaa xoogaa yar mataqaanaa ku adkaatay marka, ya, way ku adkaatay. Caza calayhim, waxaa ku adkaatay oo ceeb ku noqotay, an yuflita min aydiihim, inay ka fakadaan kuwaan, ulaa'ika nafari, kooxdan oo min almuslimiina inay ka fakadaan, way ka xumaadeen, way ku adkaatay. Wa an yadiiquu dacma araaxati fii bilaadi alxabasha, wa an yaduuquu dheh, inay dhadhamiyaan, dacma raaxati, raaxa dhan inay ku dhadhamiyaan, fii bilaadi alxabasha, Etoobiya, inay ay xoogaa yar mataqaanaa ay ku dhadhamiyaan wax oo mataqaanaa nafis yaroo raaxa inay helaan ay ka xumaatay. Fa arsaluu rusulahum, waxay direen marka dad oo iyaga mataqaanaa ay dirsadeen, daday dirsadeen, ila Najaashiyi, Najaashiya u direen, yaxruduunahu calayhim dheh, yuxariduunahu calayhim, ay ku boorinayaan marka, wayatlubuuna minhu an yusallimahum ilayhi, way ku didirayaan, Najaashi ay ku didirayaan, waxayna ka dalbanayaan inuu oo mataqaanaa gacanta ka soo saaraan Najaashi. Waxay leeyihin dadkaas dad oo saas noocood saas waaye, dad xun waaye, dad falaage ee soo fakaday waaye, dad oo markino annagana soo dhibeen waaye, qoomkooda kasoo baxay, yani ogaada, gacanta naga soo saara dadkaanay leeyihin. Wayadkuruuna lahu, waxay u sheegayaan, annahum yaquuluuna fi lmasiixi, waxay sheegayaan macnaha ay u sheegayaan Najaashi inay Nabi Ciise, yani ay ku dhahayaan Nabi Ciise wa ummahu Maryama, iyo mataqaana hooyadiis Maryama, qowlan yasuu'u, yani hadal oo xumeynaya, hadal xumeynaya, macnaha Nebi Ciise iyo hooyadiisa hadal xumeynaya ka sheegayaan macnaha. Fabacatha Najaashiyu ilaa zucamaai almuhaajiriina, yani dadkii muhaajiriintii wuxuu u diray marka ergey u diray, kaaliya u dhahay. Wasa'alahum can xaqiiqati diinihim, diintoodii wuxuu weydiiyey marka diintooda, xaqiiqada diintoodii, iyo wacamaa yaquuluunahu fii Ciisa, iyo Ciisa ibnu Maryama iyo hooyadiisa waxay ka dhahayaan diintoodii, waxay ka dhahaysa inuu ogaado. Wa talaba ilayhim an yusmicuuhu shay-an min alqur'aani, wuxuu ka dalbaday marka inay maqalsiiyaan wax un oo Qur'aan ka mid ah, Alladii yunzilu calaa qalbi nabiyihim, oo lagu soo dejiyey qalbigii nebigooda lagu soo dejiyey. Wax un Qur'aan ah oo nebigiin lagu soo dejiyey imaqalsiiya oo taagan yahay. Marka Najaashi waaya. Maashi, maxaa dhacay marka? Falamaa aqbaruuhu, markay u sheegeen, bixaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiisa markay u sheegeen, wa talow calayhim bacda min aayaati alqur'aani, ay ku dul akhriyeen qaar aayadihii qur'aanka ka mid ah, bakaa, wuu ooyey Najaashi, xataa aqdalat laxyatahu, yacni ilaa i garkiisa uu ka qoyo ayuu ooyey. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi: ina hada aladii unzila calaa nabiyikum Maxamed, midkan oo nebigiina Maxamed lagu soo dejiyey, iyo waladii jaaa bihi Ciisa ibna Maryam, iyo Nabi Ciise, yani mataqaanaa diintii oo loo soo diray, diintii oo mataqaanaa Nabi Ciise iyo diintii Nabi Maxamedba, yaqrujaani min mushkaatin waaxida, hal dul ay kasoo baxeen, hal dul, hal meelay kasoo wada baxeen macnaha. Uma aclana iimaanahu billahi waxdahu laa shariika lah, kadibna wuu islaamay Najaashi, wa tasdiiqihi linubuwati Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo wuu rumeeyey nebigii oo mataqaanaa Ilaahay ayuu rumeeyey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naxariis nabadgelyo korkiisa laa yeele. Kama aclana ximaayatahu liman haajara ilaa ardi min almuslimiina, ya kama aclana ximaayatahu liman haajara ilaa ardin min almuslimiina, ilaa ardihi min almuslimiina. Kama aclana ximaayatah, wuxuu kaloo sheegay inuu ilaalinayo, liman haajara, qof alla qofkii uu soo hijroodo, ilaa ardihi, dhulkiisa oo min almuslimiina, qof alla qofkii dhulkeyga soo galo oo muslim ahne, aniga wuxuu dhahay maganteyda ku jiraa, cid taaban karta ma cid la hadli karta ma lahan. Calaa ruqmi min ana bitaariqatahu abow an yuslimuu, inkastoo la taliyayaashiisa iyo kuwii oo mataqaanaa oo diinta mataqaanaa oo haysteen oo nasaarada oo kristiyaanka ahaayeen oo ase hoosjoogayaashiisa ahaayeen, abow way diideen an yuslimuu, inay islaamaan, wadalluu calaa nasraaniyatihim, nasraaniyadooda ee iskaga adkaysteen oo haystaan, ya kristiyaankiina iska ahaanin ay dhaheen. Xasibat Umu Xabiiba bacda dalika ana alayaama safat laha bacda tuuli cubuusin. Waxay u malaysay marka Umu Xabiiba bacda dalika, markaas kadib waxay u malaysay, ana alayaama safat laha bacda tuuli cubuusin, maalmihii caadi inay u noqdeen, khalaas, bas waay, hadda kadib waxaa waay barwaaqo iyo bashbashaa ku noolaanaysaan isdhahday, bacda tuuli cabuusin, kadib markay dhibaato badan ay mataqaanaa ee lasoo kulantay. Ya yani mataqaanaa waxay leedahay Umu Xabiiba hadda kadib bis waayba, macnaha waa raaxaysanayna ay taagantaha. Wa ana rixlataha ashaaqata fi tariiqi alaalaami qad afdat biha ilaa waaxati alamaan. Waxay u malaysay rixladeedii oo mataqaanaa dhibka badneed ee soo martay, safarkii dheeraa ee soo martay ee xanuunka badnaa, in oo mataqaanaa oo ka baabi'iyey, khalaas, hadda kadibna raaxa iyo mataqaana nimcad laysii galayso, khalaas, saasay u malaysay macnaha. Id lam takun taclamu maa qaba'athu laha almaqaadiiru, maqaadiirta oo Ilaahay waxay u qarisay maba ogaba. Ya id lam takun taclam, ma ogeen, maa qaba'at laha almaqaadiiru, maqaadiirta waxay u qarisay ma oga, wixii Ilaahay agtiis ka jira ma oga iyada, waxay is leedahay raaxaa gashay, bis waay, khalaas. Falaqad shaaa Allahu tabaarakat xikmatuhu, Ilaahay wuxuu doonay oo sarreeyey ama barakadiisa badatay, xikmadiisa ayuu doonay, an yamtaxina, inuu imtixaano Ummu Xabiiba ayaa la imtixaanaya. Ya axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna. Macnaa mu'miniinta miyay umalaynayaan in oo saas lagu dhaafayo, macnaa aan la fidnaynaynin oo la imtixaanaynin may umalaynayaan? La wallahi, waa lagu imtixaana. Maalintii adiga iimaankaaga macnaha inaa nafsadaada aad saafi ka dhigtid, usoo jeesatid, inaa iimaan mataqaanaa kasbatid, maalintaa usoo jeesatid oo iimaankaagii awood u yeelaysid oo aad soo qaabishid mataqaanaa taqwadii Ilaahay aad soo qaabishid oo wanaag iyo kheyr aad soo qaabishid oo xumaan iyo fisqi kasoo dhex baxdid, ya lagu imtixaanaya maa lagu imtixaanaya? Laazima waa lagu imtixaana, waa lagu imtixaanayaa. Qalbigaaga ku hay taas, ya see lagu ogaanaya inay waxaan dhabkaa yihiin? Laazim waay. Ya faqad shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, an yamtaxina Umma Xabiiba, inuu imtixaano, imtixaanan qaasiya, imtixaan aad u daran oo tutiishu fiihi cuquulu rijaali dawil axlaami, ragga waaweyn oo caqliga u saabsan oo caqliga leh mataqaanaa, yani waxaan u adkeysan karin aala imtixaane.
Wayatadacdacu amaamahu, ay isku dhiibayaan, afhaamu dawil afhaami, dadka fahamka leh, dadka fahamka leh oo awoodda leh oo waxaan macnaha xiili iyo xoog u leh oo ka baxsan karo oo isku dhiibaya macnaha oo aan ka baxsan karina laga wadaa. Gabadhan maskiinta ah imtixaana Ilaahay imtixaana aan caadi ahayn. Wa an yukhrijaha min dalika alibtilaa'i alkabiiri, wa an yukhrijaha min dalika alibtilaa'i alkabiiri daafiratan tatarabacu calaa qimati annajaaxi. Sorry, telefona idhibaya. Imtixaankan oo haysto, imtixaankan oo haysto, yacni qof kaleete oo bani aadan ah oo u dulqaadanayo imtixaanka soo socdo waaya oo iyada soo socdo, qof u dulqaadan kara ma jiro. Haddana saas ay tahay, ma arkino, yacni Ilaahay wuxuu ugu talagalay haddana inuu ka saaro, yani musiibadaas inuu ka saaro oo weyn ya oo mataqaanaa ku fadhiisata markaasi ay hesho guul, guul ay hesho, guul weyn ay hesho oo ka guulaysato waxaas oo dhan. Imtixaankan kadib waxaa laguu sheegayaa, yani mataqaanaa imtixaankan kadib oo la imtixaanay, markay imtixaankan dhammaado Ilaahay wuxuu siin doonaa guul oo lagu farxo iyo nimcad weyn badan oo Ilaahay siin doonaa. Marka taasaa lagu sheegayaa insha Allah tacaala. Qisadana waatana hadday kuu bilaabanaya, markaa hadday bilaabanaya qisada. Wa fii daati leylatin, haween haweenada ka mid ah, haween haweenada ka mid ah, ya qisadii imtixaanka oo la imtixaanay iyo sidai uga baxday, ya iyo nimcadii ay heshay Ilaahay oo siiyey ayaa hadda noo bilaabanaya marka insha Allah tacaala. Fa fii daati leylatin, haween haweenada ka mid ah, ya awat Umma Xabiiba ilaa madjicihaa, sariirteeda aaday. Haween haweenada ka mid ah Umma Xabiiba sariirteeda iska aaday, sida dadka caadiga ah sariirtooda u aadaan iska seexdaan. Fara'at fiiha, fara'at fiima yaraahu naa'imu, waxay aragtay riyo waa dadka hurdaayo waxay arkaanay aragtay. Fara'at, waxay aragtay, fiima yaraahu naa'imu, dadka hurdaayo waxay arkaan oo riyo ah ayay aragtay. Anna zawjuhaa, waxay aragtay ninkeeda Cubaydullaahi binu Jaxsha, ninka la dhahayo Cubaydullaahi binu Jaxsha, oo waxay aragtay yataqabatu fii baxrin, asagoo ku dhex dabaalanayo bad lujayin oo mugdi ah, khashiyathu dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, yacni hir weyn badan oo mugdiyo badan oo macnaha dulumaatin bacduhaa fowqa bacd, mugdiyo mugdiyo kale ah, yacni mugdi badan iyo baddii iyo mugdigeedii iyo hiriroo ku dhex jiraa macnaha. Wa huwa biaswa'i xaalin, waxay aragtay isagoo xaalad meesha ugu xun ee ku jiro, xaalad meesha ugu xun oo ku jiraa ninkeedii. Fahabbat min nawmihaa, hurdadeedii kasoo booday, way soo booday, madcuuratan, iyadoo argagaxsan, mudaribatan, oo wareersan, iyadoo wareersanoo argagaxsan ayay hurdadii kasoo booday. Way soo buraarugtay, way soo buraarugtay. Umma Xabiiba haween sariirteedii tagtay ay seexatay, waxay riyo ku aragtay in ninkeedii oo Cubaydullaahi binu Jaxsh la dhahaayo oo mataqaanaa waxay aragtay ku dhex jiro bad oo ku dhex dhacay bad waaye oo aada u weyn oo hirir leh, hirir leh, baddaasoo leh haddana mugdiyo oo badan oo isku kor saaran, mugdi badan, ninkeediina meesha ku maashoonayo, ku dhimanayo. Wa huwa biaswa'i xaalin, isagoo xaaladtan ugu daran ku jiro ee aragtay, riyo ku aragtay, hurdadii kasoo booday. Naxdin waahe ninkaagii oo mataqaanaa xaalad xun ku jiro haddaa aragtid, maxaa sameynaya marka? Ya maxay sameynaya, maxay sameynaya wallah. Walam tasha an tadkura lahu ow liaxadin gayrahu shay-an mima ra'at, mana rabta ninkeed inay dhahdo aniga ninkeygiio ani saasaan kugu arkay, ya aniga xaaladaasaan kugu arkay, adigoo xaaladaas ku jiraa riyo ku arkayna ma rabta inay dhahdo. Qof kalena inay ku dhahdo ma rabto, because riyada xun waxaa la dhahay lama sheego. Riyada xun haddaad sheegtid waa ku rumoobe. Marka ma la sheego riyada xun, waa la qariyaa. Saa adiga u qarisay riyadaas ayaa Ilaahayna u qarina hadday xun tahay waay. Laakiin hadday wanaagsan tahay riyada ay fiican tahay, waxaa u sheegaysaa qof alla qofkii adiga aa ku kalsoon tahay oo adiga mataqaanaa oo aa iska tijaabisay. Ayi waaxid maaha, qof aa iska tijaabisay, qofkaas oo mataqaanaa dhadhan leh oo nin fiican oo mataqaanaa maasha Allah eh oo sirtaadii ku qarinayo oo fiican, haa isaga sheegi kartaa caadi aa ku kalsoon tahay. Ayi waaxid ma isaga sheegaysa hadday wax fiican oo bishaaro tahay waay. Hadday wax xun tahayne haba sheeginba, ya iska qarso. Way qarisa marka. Laakina ru'yaaha maa labithat an taxaqaqat, riyadeeda waaba rumowdayba, wax badan kasoo wareegana riyadii isla markii waa rumowdayba. Id lam yanqad yowmu tilka leylati almash'uumati dheh, maba dhammaaninba maalintii habeenkii riyada ay aragtay maalinteed Oo macnaha foosha xun maalinteed oo mataqaanaa oo nuxsiga ahayd maba dhammaaninba. Xataa kaana Cubaydullaahi binu Jaxsha, ilaa Cubaydullaahi binu Jaxsha qad irtada can diinihi watanasar, waaba gaalooba. Cubaydullaahi binu Jaxsha oo Ramla bintu Abi Sufyaan oo qabay Uma Xabiiba wuu gaaloobay, watanasara, Christian oo noqday, Christian. Uma akaba calaa xaanaati alqamaariina yucaaqiru umu alqabaa'ithi falaa yartawi minha walaa yashbac. Uma akaba calaa xaanaati alqamaariina, wuxuu bilaabay inuu kalaabyada iyo meelaha qamaarka lagu dheelo iyo meelaha lagu tunto inuu tagtagoo bilaabay. Yucaaqiru umu alqabaa'ith, oo cabaya markaa ee qamrigi, qamriga umu lqabaa'ith, qamriga allaha ya umu lqabaa'ith oo cabaa umu lqabaa'ith. Wuxuu noqday mudmin oo noqday mudmin. Mudmin waxaa la dhahaa nin daroogiista oo noqday, daroogiista ah, ciidamada cirka galay. Uma akaba calaa xaanaati alqamaariina, ciidamada cirka ayuu ka mid noqday. Yucaaqiru umu lqabaa'ithi, wuxuu cabayaa marka umu lqabaa'ithi, qamradii uu cabayaa. Falaa yartawi minhaa, mana ka dhargaayo, macnaha se uu cabaayo, walaa yashbac waayo, mana ka dhargaayo. Waqad gayarahaa bayna amraynin axlaahumaa murun. Intuu Ramla bint Abi Sufyaan u tagay xaaskiis oo wuxuu yidhi: "Saaxib, laba dooro, laba dooro, ha ani adi saan maiskula soconayne, laba dooro. Fa imaa an tutlaq, inaan ku furo, inaan ku furo, wa imaa an tatanasar, wa imaa inaa gaal naqatido, Christian naqatid. Waa ku furaa ama Christiana naqahe, labadaas mid dooro," dhah. Ya waa ku furaa ama Christiana naqahe. Gabadhan Ramla bintu Abi Sufyaan qof waxay ahayd caaqilad ah, qof Ilaahay u dhammaystiray wax waliba, qof maasha Allah ay ahayd oo go-aan leh oo deg deg aan yani aan go-aan ku qaadanin oo fikirayso oo maasha Allah ay ahayd. Maxay samaysay marka? Wajadad Uma Xabiiba, waxay heshay nafsahaa faj'atan bayna halaath, saddexay udhexaysaaba isla markii, saddex go-aanay udhexaysaa, saddex go-aamood ayay udhexaysaa. Marka saddexdii go-aan lagu sheegaa, fa ima an tastajiiba lizawjiha, inay ay aqbasho ninkeeda, inay ninkeeda iska aqbasho, jaceylkii ninkeeda raacdo, ya alladii jacala yulixu fii dacwatiha ila tanasuri, oo mataqaanaa gaalnimo oo mataqaanaa ugu yeeraay ninkeedii oo gaalnimo ugu yeeraay, inay iska raacdo, ya wabidalika tartadu can diiniha. Taasna macnaha waxa waaye macnaheed diinteedii inay ka naqanayso waay, diinta Islaamka inay ka naqanayso waay, walciyaadu billah, Ilaah laga magan gale. Watabuu'u bikhizyi dunya, ee u noqota marka hooggii adduunka, wa cadaabi alaakhirati, aakhiro cadaabteeda, aakhiro cadaabteeda iyo hooggii adduunka inay mataqaana ee u noqoto ayay naqahee. Hal arrintaas waaye. Wa huwa amrun, amar waaye taas, laa tafcaluhu, aysan samaynaynin Ramla bintu Abi Sufyaan, ma laga yaabo inay samayso. Walow mishita laxmaha, haddii oo macnaha hilibkeedii haddii lagu shanleeyo, ya can cadmiha biimshaatin min xadiid, hilibkeedii lagu shanleeyo shanlo oo bir ah haddii lagu shanleeyo, maaragtay, oo hilibka laga daadiyo oo la cadaabaa laga wadaa, si xun loo galo xataa ma laga yaabo inay ay qaadato, ay aqbasho. Arrin waa kan. Gurigii aabbaheeda oo Maka, wa huwa maa zaala qulcatun lishirki, gurigii oo mataqaana ay ku noqonaysana lisa waxa waaye meeshii laga hogaaminayo shirkiga waa asaga naftirkiisa, shirkiga meeshii laga hogaaminayo, aabaheed hogaamiyihii waaye, shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii iyo meeshii laga hogaaminayo waaye. Fataciisu fiihi maqhuuratan, ee markaasi ku rafaado gurigii ay ku rafaado, haddana cadaabkii, balaayadii iyo gujigabaxnimadii iyo wixii haddana ku dhaqato waaye. Maqluubatan calaa diiniha, haddana diinteedii ka naqata leewa haddana. Waxiidatan shariida, iyo inay guri bilaad alxabasha ee Etoobiya iska joogto iyadoo keligeeda ah oo qof aan la jirin, inay iskaga noolaato Etoobiya dhexdeeda. Laa ahla lahaa, iyadoo ehel meesha ugu sugneen, walaa watana, wadanna u ahaynin, walaa mucaynin, qof caawinayna uusan jirin. Wadankeedii ma joogto, yani mataqaana qurbee ku nooshahay, cid caawinaysa ma lahan, ehel uma jooshaas iskaga noolaato. Kan saddexaadna waa saas, go-aanka saddexaad. Faatharat maa fiihi radia Allahu maa fiihi Radia Allaahu caza wajalla calaa maa siwaahu. Waxay doorata marka wax intiisa caza wajalla ku sugnaatay wixii ka taasay qaadatay. Waxay qaadatay go-aan oo Ilaahay raaligelinaya maahine, ani ayi xaaga miska qaadanaya dhahday. Wa asmacat cala albaqaa'i, waxay go'aansatay inay joogto fi lxabasha, Xabash, xataa ya'tiya Allaahu bifarajin min cindih, ilaa Ilaahay faraj ka ugu furaayo, ilaa Ilaahay faraj ugu furaayo. Waxay tiri maka maba ka baxaayo, makaa iska joogaa. Lam yatul, ma dheeraanin, intidaaru Umu Xabiiba kathiira, inay sugto Umu Xabiiba farajkaas ay sheegaysay inay sugto, macnaha wax badan maba dheeraan, ma fogaaninba. Falama hadday bilaabanay marka, hadda imtixaankii waa usoo dhammaaday, khalaas. Hadda waxaa bilaabanaya marka farxaddiyaa bilaabanaysa. Farxaddii dhagahaaga si fiican u fur. Lam yadil, ma dheeraanin, alintidaaru, intidaarkii ama sugistii oo Umu Xabiiba, kathiiran, wax badan, wax badan maba suginba. Falamaa inqadat cuddatahaa min zawjiha, markay ciddadeedii ay dhammaatay oo zawjkeeda ciddada ay ka dhammaatay, zawjkeeda ciddada ay ka tirsanaysay 3dii bilood markay dhammaatay, alladii lam yacish bacda tanasurihi, uusan noolaanin isagana markuu ma noolaanin, isla markii waxaa la soo baxa baab waa lagu baahan yahay, ilaa qaliilan, wax yar leh, wax yar leh, wax yar soo bax. Xataa ataaha alfaraju, farajaa u imaaday, farajkii u imaaday, farajkii Ilaahay ugu talagalay yaa ah Umu Xabiiba u imaaday. Waa kanaa farajka. Laqad jaa'aha assacdu, waxaa u imaaday Sacd, yurafrifu biajnixati zumradiyati alqadri fowqa beytiha almaxzuuni calaa gayri miicaadin. Waxaa u imaaday, laqad jaa'ahaa asacd, farxadyaa u imaaday, yuzafrifu biajnixati zumradiyati, iyadoo oo mataqaanaa ee lulayso garbihii luulka cagaarana, zumradiyat alqadr la dhahaa, iyadoo oo sidii luulka cagaaran oo mataqaanaa oo iftiimaya oo kale ah, fowqa beytiha, gurigeeda korkiisa, almaxzuuni, gurigii oo murugsanaa, calaa gurigii oo murugsanaayey ayaa waxaa imaaday farxadoo buubayso, farxaddii oo buubayso oo baalo oo mataqaanaa oo luulkii oo kale oo birbirqaaya oo leh ayaa imaadayba. Fa fii daati duxiyin, fa fii daati daxiyin, barjan, barjamada ka mid ah, barjan daxi waxaa la dhahaa saa 10, 11, 10kii, 11kii meelahaas camal oo subaxnimo. Fa fii daati subxin qabla duhri waaye ayaa marka oo subax subaxyada ka mid ah, muqabqidu sina, oo iftiinkiisna aada u nuuraay, iftiin nuur oo qaala arag ah, maalin oo waxay ahayd oo mataqaanaa saafi ah oo yani daruurta ku yar. Dalqi lmaxyaa turiqa calayha albaab muxaya, dalqi lmuxaya muxaya, adiga maalin oo waxa waaye oo aada u qurux badan oo nadiif eh oo saafi eh oo kaala arag eh oo maanaa maalintii iida loo soo bishaarada u imaanayso waaye. Turiqa calayha albaaba, albaabka loo soo garaacay. Falamaa fataxathu, markay albaabkii furtay, fuuji'at, waxayba aragtayba, fuuji'at, waxayba si kadiis ah ku aragtay, biabrahata wasiifata Najaasheey, Najaashi gacanyaridiisa, Najaashi boqorkii Najaashi gacanyaridiisa, malik alxabasha, boqorkii oo Xabash gacanyarihiisa albaabka usoo garaacday. Gabar waaye, gabar oo gacanyarihiisa ahayd ayaa albaabka usoo garaacday oo u shaqaynaysa. Faxayathaa, way salaamtay, biadabin wa bishrin, biadabin, si edeb leh u salaamtay. Ramlaa la salaamaya, wa bishrin, bishaarana way u wadaa. Wasta'danat biduquuli calayha, waxay ka amar qaadatay soo gelitaankii. Waxay tiri, ma soo geli karaa? Wa qaalat, waxay tiri Ramla, ina almalika, waxay tiri marka, waqaalat, waxay tiri markay soo gasho waayey hadalka waxaa wadatay Abraha, Abrahata, gabadhii macnaha oo Abrahata, dadkan oo Xabash Abraha gabarna waa la dhahaa, yani mataqaanaa maxay ahayd, wiilkii iyo gabadhabu Abraha le loo bixiyaa meeshaan. Abraha, Abrahana waxaa ka seeni kii oo mataqaana Kacbada kusoo duuli jiray, Abraha, Abraha la dhihi jiray. Gabadhaana Abraha la iyadan ya. Sida hadda waxaa waaye oo kale Masar oo kale, yani Xamdi, magaca Xamdi, magaca Xamdi ninna waa la dhahaa, naagna waa la dhahaa. Wax qariib eh waa. Anaga badanaa gabadhaa u bixinaa Xamdi, gabadha badanaa Xamdi u bixinaa. Ada saas camal waay macnaha. Magac ayaan ku mashquuline. Qoftaan way salaantay, Kadibna waa la soo dhoweeyey. Waxay tiri marka: "Ina almelika yuxyiik," boqorkaa kusoo salaamayey. "Wayaquulu laka," wuxuu ku dhahaya boqorka, "ina Muxamadan rasuulullaahi," rasuulkii Ilaahay oo Nabi Maxamed eh, "qad khatabaki linafsihi," aa kusoo doontay, Nabi Maxamed aa kusoo doontay. Bishaaro ka wacan ma jiro, bishaaro ka macaan badan ma jirto. Ya Nabi Maxamed aa kusoo doontay haddii lagu dhaho gabaran, ya waa dhalaali lahayd, waa ku dhalaan lahayd. Wainamaa bacatha ilayhi kitaaban, warqaduu soo qoray oo wakalahu fiihi, oo ku wakiilanayo, bian yacqida lahu calayka, inuu adig kugu nikaaxo. Warqad oo nikaaxaagii lagu soo wakiishtaya boqorka loo keenay. Fawakalii canki man tashaa'iina, ninkii adi aa rabtid wakiilo. Ha ninkaa rabtid, ma aragtay, walaayada lagugu soo dhiiba. Ninkaa rabtid walaayadaada u dhiibo, walaayadaada ninkaa rabtid u dhiibo. Ha Nabi Maxamed aa kusoo doontay. Istidaarat Umma Xabiiba farxan, farxaday la buubtay, waa buubtaan ku dhahay. Wahatafat ya bisharaki illaahi bilkhayr. Wahatafat, waxay ku qaylisay: "Basharaki illaahu bilkhayr," Ilaahay khayr ha kugu bishaareeyo. "Basharaki illaahu bilkhayr," Ilaahay khayr ha kugu bishaareeyo. Calaashaan ee murugay ku jirtay, xaalad muruge ya iyadoo waxay imaaday Etoobiya oo yani nin haysato oo macnaha xaas ah oo ninkeedii wehelinaayo ee isjecel yihiin ayay macnaha waxay kasoo orotay gaaladii ay kasoo oroday. Waxay u imaaday mataqaanaa waddan nabad ay imaaday. Waxay isdhehaysay nimcad barwaaqa ayaa sii geli doontaa isdhehaysay. Ninkeedii ka gaaloobay, xaalad xun ay gashay, iyadii ninkeeda isdagaaleen. Waxaa lagu dhahay imaa inaan ku furo waa imaa inaa gaal naqatid. Maxay dooranahee? Waxay dooratay inuu iyada furo ee dooratay. Yani mataqaanaa Ilaahay iyo diintiisa ay ogolaatay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ogolaatay ee usoo jeesatay. Ilaahay ma hoojiyehe, Ilaahay ma hoojinin waay Ilaahay. Iyadoo murugadii ku jirto, istataarat Umma Xabiiba faraxa. Murugadii Ilaahay oo mataqaanaa oo Ilaahay ku imtixaanayo wuxuu isku bedeshay farxad. Isla markii farxaday la buubtay. Wahatafat, waxay ku dhaqaaqday ee ku qaylisay ee ku hadaaqday: "Basharaki illaahu bilkhayr," Ilaahay khayr ha kugu bishaareeyo. "Basharaki illaahu bilkhayr," Ilaahay khayr ha kugu bishaareeyo. Watafiqat, waxay bilowday marka intay isgaran weysay meelay joogtay, intay isgaran weysay ee isla markii waxay bilowday, watafiqat, waxay bilowday, taqlacu, ay sii weyso, maa calayha min xuliyin, wixii iida korkeed saarnaa oo mataqaanaa ay isku qurxinaysa oo dahab iyo luul ahaa ee bilowday inay sii siibto. Fanazacat bisawaariiriha, waxay siibtay jijimihii ugu jiriyay siibtay, jijimihii ay siibtay. Wa actathumaa liAbraha, Abrahaday siisay, gabadhii Abraha la dhahay jijimihii ay siisay farxad darteeda. Uma alxaqathumaa, waxay raacisay biqalqaaliha. Qalqaala waxaa la dhahaa waxyaabaha gabdhaha oo dahabka oo lugaha ay ku xirtaan oo markay soconayaan qarjaq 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 oo shaqarta bixiyo. Waxyaabaha gabdhaha lugaha ku xirta maaragt oo sharax sharaxaada ah oo yani oo laysku qurxiyo. Atbacat dalika, waxay haddana sii raacisay, biqirtayhaa, dhegdhegaheeda, wa qawaatimihaa, iyo faraantiyadeeda, faraantiyadii, dhegdhegihii, wixii ka saartay farxad darteed. Walow kaanat tamliku kunuuza dunyaa, hadday haysan lahayd Ramla bintu Abi Sufyaan adduunka keedkiisa oo dhan, adduunka oo hanti ee dhan hadday haysan lahayd, la actathaa laha fi tilka laxda, daqiiqadaas horey ka siin lahayd. Farxadda ee farxday adduunka dhan ay gacanta ka saari lahayd. Adduunka ka dareeme hadduu adduunka gacanta ugu jir lahay, gacantay ka saari lahayd yani mataqaanaa Abraha. Uma qaalat laha, waxay ku tiri marka: Laqad wakaltu canii, laqad wakaltu canii, waxaan wakiil ka dhigtay, waxaa aniga walaayada aan u dhiibtay Khaalid bin Saciid bin Caas. Khaalid bin Saciid bin Alcaas ninka la dhahayo, saxaabiga la dhahayo, ayaa mataqaanaa walaayadeeda u dhiibtay. Fa huwa aqrabu nnaasi ilaya, asagaa ii dhoway dhahday, asagaa qaraabo ahaan iigu dhow, isagaa walaayadeedii markiina aan saartay tiri. Ma fahamta? Walaayada waxay saaratay ninkii iyada ugu dhow, waana saas gabar kastaba ninka iyada qaraabo ahaan ugu soo dhow ayaa walaayada xaq u leh, walaayadaasna inay u dhiibta yani qof alle qofkii markaas oo u dhow oo ugu xaq badan, hadduu aabeed joogin, hadduu walaalkeed joogin, hadduu adeerkeed joogin, adeerkeed wiilow dhale hadduusan joogin, yani qof alle qofkii ugu soo dhow ahli beedkeeda ayay u dhiibanaysaa walaayada. Marka waxay u wakiilatay Khaalid bin Saciid bin Caas oo markaas ahaa qofkii ugu soo dhowaayay marka qaraabo ahaan. Wa fii qasri Najaashiyi, xafladii waay marka, xafladii diyaargarowgii xafladda oo nikaaxa ayaa hadda dhacaya marka. Wa fii qasri Najaashiyi, aqalkii casaa ee Najaashi, alraabiti calaa Arabiyati shajraa'in mudilatin calaa rawdatin min riyaadi alxabasha annadira. Guriga lagu sharaxa marka hoolkii oo ka dhacayay nikaaxii oo Ramla ka dhacaya lagu sharaxa. Wax oo reebta ma laha ninka qoraaga oo kutubka waa lagu sharaxaya. Marka hoolkii lagu sharaxaya Najaashi, yani mataqaanaa sartiisa ama mataqaanaa aqalkiisii, ya boqorkii aqalkiisii ayaa mataqaanaa xadiiqad ku taalay, xadiiqadaasoo geedo badan oo cagaaran oo aad u qurux badan, ya oo xadiiqooyinka ugu quruxda badan ee Etoobiya ku taala ayaa gurigiis ku dhex taala. Boqor waay, maxay u dhex taalaysa? Wa fii axadi abhaa'ihi alfasiixati almusdaaniyati binnuquushi azaahiya, waxaa lagu qurxiyey naqshado, yani waxaa la dhejiyey daahayo, waxaa la dhejiyey mataqaanaa almudaaa bisuraj annuxaasiyati alwadaa, waxaa la dhejiyey nalal oo kaala arag kiska ah oo gaaska lagu shido ayaa la daaray. Waxaa la daaray mataqaanaa baloonaad, buufino a lagu xerxeray. Kaala arag wixii ziine ah oo mataqaanaa hool lagu qurxin karo dhan aa la sameeyey. Ya almafruushati bifaaqiri riyaashi, ya waxaa yaalaan marka waxaa yaalaan kuraasyo, mataqaanaa gogol oo kaala arag ee maasha Allah, rogog oo kaala arag eh ayaa yaalaan. Ya ijtamaca meesha waxaa ku kulmay wujuuh xabasha, saxaabadii oo joogeen yani tobanka ahaay dhan aa ku kulmeen meesha laisugu imaaday. Wa calaa ra'sihim waxaa madaxa u ah, waa ogtihiine, Jacfar bin Abi Taalib. Sidaa ogtihiin, Jacfar bin Abi Taalib wuxuu madaxa u ahaayey yani muhaajiriintii soo galay ayuu madaxa u ahaay Jacfar bin Abi Taalib. Wa Khaalid bin Saciidun bin Alcaas waa ninka walaayada loo dhiibeyey Khaalid, Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmey, ya wagayruhum iyo keyrkood ayaa meesha soo fadhiisteen waaye, liyashhaduu si ay markhaati ugu noqdaan caqda Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaani calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, yani nikaaxi Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Ummu Xabiiba ee binta Abi Sufyaan oo Ramle ahayd, nikaaxi oo lagu nikaaxaye calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka lagu nikaaxoya. Marka nikaaxiya wuxuu ka dhacayaa marka aqalka casoo ka dhacayaa iyo hoolkaas aan saan usoo tilmaamnay oo aadka u qurux badan oo si fiican loo soo diyaariyey. Falama iktamala aljamcu, markay dadka dhan soo wada fadhiisteen, tasadara Najaashiyu almajlisa, Najaashi ayaa istaagay, waqatabahum, waa u qudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Axmadu llaha alquduusa almu'min aljabbaar, almu'min aljabbaar, waxaan ku mahadinayaa allihii quduuska ahaa dhahirsanaa, almu'minka ahaa, aljabbaarka ahaa, allihii jabbaarka ahaayoo weynaa oo xoogga lahaayo oo yani wax qasbay, allahaasaa manaha aan ku mahadinayo uu yidhi. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuu jirin ilaa Ilaahay maahine, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nabi Maxamedna addoonkiisa iyo rasuulkiisa hayaan qiraa. Wa annahu huwa aladii bashara bihi Ciisa ibnu Maryama, waa yani wa annahu huwa asaga alladii kii waaye bashara dheh bihi Ciisa ibnu Maryama, oo ugu bishaareeyey Ciisa ibnu Maryama ina oo mataqaanaa oo ha Nabi Maxamed, annahu huwa Nabi Maxamed alladii kii waaye bashara bihi Ciisa ibnu Maryama, Ciise bishaareeyey waay. Ciise, Nabi Ciise asaga waxaa waaye nasaaro ahay, soo maaha? Marka Nabi Ciise wuxuu bishaareeyey Maxamed, Nabi Maxamed inuu soo bixi doono. Marka kutubkii ku arkay maho, marka rasuulkii ayaa macnaha mataqaanaa wa ana Maxamedan cabduhu warasuuluhu, inuu addoonkiis yahay. Wa annahu huwa, Nabi Maxamed waa asaga, alladii kii bashara bihi oo u bishaareeyey Ciisa bnu Maryama, Ciisa ibnu Maryama ayaa soo bishaareeyey yiri. Ama bacd, markaas kadib, fa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam talaba minii, rasuulku wuxuu iga soo dalbaday, an uzawijahu, inaan ku daro Umma Xabiiba, Umma Xabiiba inaan ku daro oo aan ku nikaaxo, bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa inaan ku daro. Faajabathu ilaa maa aalab, ilaa maa talab dheh, faajabtuhu dheh ilaa maa talab, faajabtuhu waa ajiibay, ilaa maa talab wuxuu dalbay. Aniga waxaan wakiil ka ahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaana rabaa inaan ku nikaaxo Umma Xabiiba oo Ramla bintu Abi Sufyaan ah inaan ku nikaaxaan rabaa, waana u hogaansamay amarkii uu soo bixiyey rasuulka, dalabkiisa hogaankiisa aan dalabkiisa inaan hogaansamo. Wa amhartuhaa niyaabatan canhu, waxaa anigana meher ahaan aan u siinaya, anoo asagoo ka wakiil eh, waxaan meher ahaan u siinaya.
400 diinaari dahaban, 400 oo diinaar oo dahab ah, calaa sunnati illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo sunnadiisa iyo warasuulihi, iyo rasuulkiisa sunnadiisa ku siinaya. Uma sakaba danaaniira, yacni lacagtii danaaniirta ahaa wuxuu ku shubay bayna yaday Khaalid bin Saciidin bin Alcaas, Khaalid bin Saciid oo ah yani mataqaanaa qaaligii ama macnaha ah weligii oo Uma Xabiiba, Khaalid oo weligii Uma Xabiiba ah ayaa hortiisa danaaniirtii la dhigay waaye macnaha. Wa hunaa qaama Khaalid, Khaalidaa istaagay, yaradii iyo wixii dhan ala kala wareegay. Marka faqaala, marka wuxuu yidhi Khaalid intuu istaagay: "Alxamdu lilaahi axmadahu wa astaciinah, Ilaahayaa u mahad celinayaa, asagaana kaalmo weydiisanayaa, wa astakfiruhu, asaa dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi, asagaan u tooba keenayaa, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Nabi Maxamed addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay, arsalahu, uu soo diray, bidiini lhudaa, diintii hanuunka ahaa iyo walxaqi oo kusoo diray ayaa qirayaaye, liyudhirahu, si oo mataqaanaa u daahiriyo, cala diini kullihi, diimanka kaleeto oo baatilka ee dhan inuu daahiriyo ayuu usoo diray, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba ka hadaane. Ama bacda, khudbadii waay oo dheeraa uu akhrinaya Khaalid. Faqad ajabtu, waxaan ajiibay, aan ka aqbalay oo dhahay, dalaba rasuululahi sal allahu alayh wasalam, dalabkii rasuulka, wasawajtuhu, waana u guuriyey, waa aqbalow dhahay. Qabiltu nikaaxahaa wa taswiijahaa bilmahri almadkuuri, alaabtii la dhahay waay. Faqad axbabtu talaba rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, faqad ajabtu, waa ajiibay dalabkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo gabadhan inuu iga soo doonta eh, wasawajtuhu, waana ku daray, muwakilatii, anoo wakiil aan ka ahay, Umu Xabiiba, Umu Xabiiba anoo wakiil ka ahay, bintu Abi Sufyaani. Baaraka allaahu lirasuulihi bizawjatihi, Ilaahay ha u barakeeyo rasuulkiisa, bizawjatihi, xaaskiisa Ramla Allah ha u barakeeyo. Waa baratimo qaabka wax laisku nikaaxayo, saas le waay, saasay laiskugu nikaaxaabo. Ya gabadha waxaa waaye bishardi inaa la helo, yani mataqaanaa weli in loo helo waaye, weligeed inaa la helo. Weligeeda haddii la helana, ninkana mataqaanaa waxaa laga rabaa inuu wasiiladan uu soo maro gabadha oo weligeeda kasoo doonto oo si nadiifa uga soo doonto. Markuu soo doonto kadibna inaan lagu adkeynin gabadhana, inaysan iyada meherkii iyo waxa ay rabto mataqaanaa ay qaadanayso inaysan ku adkeynin ninka. Yani ninkana macnaha asaga waxa waaye inuusan baqiilanin, wax alla wixii awoodiisa eh oo gacantiisa ku jiro oo asaga awoodo inuu bixiyo gabadha inuu siiyo waaye. Gabadhana waxaa waaye waxaa la diidayaa oo la kahanaya gabadha, la kahanaya, xaqay u leedahay, way sheegi kartaa, laakiin waxaa la kahanaya diiniyan inay sheegato wax caqligal ahayn, inay sheegato wax dhib ah oo mataqaana ninka mashaqo ku noqonayo, macnaha ninka guursan rabo oo mashaqo ku noqonayo oo dhib ku noqonayo inay sheegato, yani mataqaana taas waa la kahanaa, kahasho waaye, xaaraan ma aha, laakiin kahasho waa la kahana. Laakiin ninka waxaa la leeyahay adigana awooddaada ka dhaqaaq, baqiil ha naqanin, wax alla waxaa haysid. Maalin farxadeeda la joogaa, qof dhan aa mataqaanaa waxaa kasoo dhex baxsanaysaa bulshadeeda, ehelkeeda aa kasoo dhex baxsanaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka adigana inaa baqiil iska dhigino, wixii adi waasac Ilaahay oo ku siiyo, waasac oo Ilaahay kuu siiyo inaad bixisida lagaa rabaa. Wahunaa hanii'an, aa u boogaadino marka, aa u boogaadino, yani aa u hambalyeeno ya Uma Xabiiba iyo rasuulka, maadaama annaga qisada aan kor fadhino oo qisadii aan dhegaysanoono oo qisadii aan maqloono oo annagii inaan goobjoognahay camal waaye, meesha aan wada fadhino oo kale waaye, aa u hambalyeena marka guurkan ya iyo isku taggan oo barakeysan oo weliba isku taggii adduunka ugu sharafta badnaayna ahaa. Yani mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aa guursanooyo, inaa mataqaanaa adiga aa macnaha aa u boogaadi sida waxaa lagaa rabaa hambalya aa dhahdeed. Wahanii'an, hanii'an, boogaadin iyo farxad ayaa liUmmu Xabiiba u sugnaatay, bimaa kataba Allaahu laha min alkhayri, Ilaahay wuxuu mataqaanaa oo u qasday oo u qoray oo khayr ah. Bacda murugo, bacda murugo kadib Ilaahay muxuu ugu bedelay khayr. Lamaa xamala almaalu wahama an yamdiya bihi ilayha, uma dheh xamala almaala, maalkii oo qaaday, maalkii oo meesha ka gurbiyey, lacagtii oo aruuriyey, yani Khaalid waay. Wahama, wuxuu hamiyey, an yumdiya bihi ilayhaa, inuu iyada lacagtii u qaado, iyada meeshii ma fadhisee, asaa wakiil ka ahaaye, lacagtii inuu iyada u qaado u geeyo ayuu hamiyey. Faqaama asxaabuhu, asxaabtiisi asigaa istaageen, liqiyaamihi, isla meeshii ay fadhiyeen ay ka kaceen. Wahamuu biinsiraafi aydan, inay la baxaan asaga. Faqaala lahum Najaashiyu, Najaashiya wuxuu dhahay: "Ijlisuu, fadhiista, fadhiista, maxaa see camal intay u ordoosin? Fa ina sunnata alambiyaa'i, ambiyada sunnadooda waxay ahayd, idaa tasawajuu, hadday guursanayaan, an yutcimuu tacaaman. Hadday wax guursanayaan ambiyada, hadday wax guursanayaan, cuntay bixiyaan, cunto. Seeba idinka yaqe Cuntadii anigu wixii maba dhammaanin be, wixii iisoo wakiishtay maba dhammaanin be, inaa cunto bixiyo waayo dhahay, cuntada diyaar waayo, fadhiista. Wadacaa lahum bitacaamin, cuntaa loo keenay. Faakala alqowmu, qoomkii aa cuneen oona cabeen. Uma anfaduu, waa dhaqaajiya. Marka dadkii waa la cunteeyey, waa la waliimeystay, waa la jabay, waa la zabeystay, kaala arag, yani farxad ya. Saasaa lagaa rabaa adigana ya, dadka inaa afka u dhadhanaanisid, caloosha u buuxisaa laga rabaa. Qaalat Umu Xabiibi waxay tiri: falamaa wasala almaalu, yani lacagtii markii la ii keenay, ilaya aniga, arsaltu ilaa Abraha. Iyada wili farxaddii meesha ka soo gashay ma ka dhammaaninba wili. Gabadhii Abraha la dhahay ee u dirtay lacagtii oo meherka loogu keenay, 400,000 dirham oo dahab ah, oo diinaar dahabka ahay, ee waxay siinaysaaba Abraha, gabadhii oo bishaarada u keentay. Allatii basharatnii dhahday, gabadhii oo iisoo bishaareysay waxaa u dhiibay dhahday 50 mithqaalan min adahabi, 50,000 oo mithqaal oo dahab ah. 50 mithqaalan min adahabi, 50 oo mithqaal oo dahab ah ee u dhiibtay. Miisaan ahaan mithqaal macnaa kiilo camal, 50 kiilo oo dahab camal loo dhiibay. Waqultu, markaas waxaan dhahay: inii kuntu uctaytuka maa actaytu xiina basharatnii. Wallaahi aniga markii aa iisoo bishaareynaysa ama bishaaradan ii keenaysay, wixii aan gacanti ku haayey aa markaas ku siiyey dhahday. Walam yakun cindii yoomaidin maalun, maalintaas lacag dhan ma haynin, laakiin maantaan ku siinaa, maanta aa lacag isoo gashay, maantaan ku siinaa ay tiri. Marka famaa huwa ilaa qaliilun, wax yar lay kasoo wareegatay, xataa jaa'at Abrahata ilaya, Abraha ii timid, gabadhii Abraha. Markii aniga lacagtii aan siiyey, wixii dhan aan siiyey, wax yar kadib waaba iisoo noqotayba. Waradat dahaba, dahabkii iisoo celisay. Wa akhrajat xaqan fiihi alxuliy, wa akhrajat xuqan fiihi alxuliy, waxay ii soo bixisay yani meel oo wax lagu keedsado. Xuqan waxaa la dhahaa yani meel oo sanduuqi oo macnaha wax ay geshinaysay ya. Wa akhrajat xuqan, waxay soo bixisay fiihi siinaya jijimadii, dhegihii, wixii oo dhan ee ii soo celisay. Allatii kuntu actaytuhaa iyaaha, aan siiyey, wixii ani hore aan u siiyey iyo wixii dib aan u siiyey ba ii soo celisay. Faradadtuhu ilaya aydan, waa ii soo celisay sidoo kale. Wa qaalat, waxay tiri: ina almelika, boqorka, qad cazima calaya anlaa aakuda minki shay-an. Boqorka wuxuu igu dhahay gabadhaas wax aa ka qaadi kartid ma jiro, u celi waxeed. Boqorka idhahay waxeed u celi. Amaraa igu soo siiyey inaa waxaa kuu soo celiyo, aniga wax aan kaa rabo ma lahanay tiri ya. Waqad amara nisaa'ahu, sidoo kale xaasaskiisii, boqorka naago badan oo qabee. Waqad amara nisaa'ahu, naagihiisii ama xaasas amar ku siiyey, an yabcathna laki, inay kuu soo diraan, bikulli maa cindahunna min ataybi, wax alla wixii oo caraf caraf agtooda yaalay oo dhan. Uunsi ma dhahdo, jaawi ma dhahdo, ee muxuu ahaaye, ee ii sheeg, cuud ma dhahdo ya. Haddaab lagaaga sheekeyna, waa kuusoo dhow yahay. Bikulli maa cindahum min atiib, wax alla wixii carfaayey. Falamaa kaana alqadu, beridii markii la gaaray, jaa-adnii, way ii timid Abraha, yani buuris biwarsin dheh, biwarsin ya, biwarsin waa wars, waxaa la dhahaa waa dhir oo cagaaran, aan dhehe jaalle ah, oo zacfaraanka laga sameeyo, zacfaraanka geedka laga sameeyo, geed carfaayo waa qalibaalak. Geedka zacfaraanka, geedka oo kasoo baxo oo laga sameeyo, waa geed oo caraf badan waay. Bar warsaa la dhahaa, adi waa yaqaanaa carabtan. Wa cuudin cuud, wa cambarin cambar. Cambar ma dhahdo, miski ma dhahdo, cuud ma dhahdo, uunsi ma dhahdo, wax kasta oo mataqaanaa carfaa dhan. Annaga uunsi uunsi le kasayna hadde. Uma qaalat lii, marka waxay i tiri: ina lii cindaka xaaja, danankaa leeyahay. Abraha waxay leedahay: Ramlaay, aniga danankaa leeyahay. Faqaalat, waxay tiri: wamaa hiya, danta iga leedahay maxaa waaye? Ramlaa dhehayso. Faqaalat, marka waxay tiri umu, maxay ahayd, Abraha waxay tiri: laqad aslamtu, waa islaama ani, waa islaamay ogow. Wa atbactu diina Muxamadin, Nabi Maxamed diintiisa raacaya ogow. Faqra'ii cala nabi, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaan iga gaarsiiyey, una sheeg inaan islaamay. Waclamiihi, ogeysii, annii aamantu billaahi wa rasuulih, inaa aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumeeyey. Walaa tunsi daalika, ha hilmaamin, ha hilmaamin dardaartaan haddaba ha hilmaamin. Uma jahazatnii, waxay ii diyaarisay dhahday marka wax alla wixii aniga markaas aan ku baxayay oo safarka ku galayay, safarkayga ii diyaarisay. Uma inii hee xamiltu ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisaan aaday. Falamaa laqaytuhu, markaa rasuulka la kulmay, akhbartuhu bima kaana min amri lkhudba, Khudbadii, xafladdii sidee u dhacday aa ugu sheekiyey, xafladiisi u dhacday, hoolkii aan fadhinay, dadkii sharafta lahaa imaadeen, qaabkii oo hoolka ahaay, sidii wax u dhaceen, ya ka dhacay, kaala arag, yani wixii oo dhacay tafaasiila u sheegtay. Wamaa facalathu maca Abraha, iyo Abraha gabadhii la dhahay waxa dhex maray, wixii sheegtay. Wa aqra'athu minha salaama, salaantii usoo dhiibtayna way fulisay, waay ballantii way oofisayo, salaantiina waa u gudbisay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasura biqabarihaa, sheekadeedii nikaaxan waxaa caadi oo leeyahay, Abraha qabarkeeda oo aad ugu farxay because way islaamtee. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: wacalayha asalaamu, salaam iyo nabadgelyo iyo waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa korkeeda Allah yeelo, iyo wabarakaatu, iyo barakaadkiisa Ilaahay korkeeda ha yeelo. Ha iyadaa muhiim ahe soo islaamtee. Ha laakiin qof soo islaamay oo naar ka badbaadi muhiim waaye qoftaas oo haddana salaan soo dhiibtay. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aad ugu farxay qabarkeeda oo Abraha gabadhii la dhahaya Itoobiyaanka ahayd oo mataqaanaa gacanyarihii ahayd, mataqaanaa Najaashi ahayd. Wacalayha asalaama, calayha asalaamu, yani nabadgelyo iyo waraxmat ullaahi wabarakaatuh, iyo raxmaddii Ilaahay barakadiisa korkeeda Allah yeelo, ayuu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qisadeena caawa ee Ramla bintu Abi Sufyaan aan ka sheekeynaynay inta ayaa noogu dhammaatay. Ramla bintu Abi Sufyaan waa barateen hadda qofta ay tahay, qaabkii ee mataqaanaa kusoo islaamtay, aan dhehe ay kusoo islaamtay, qaabkii loo soo cadaabay, aabbaheed qofkuu ahaay, qaabkii usoo martay dhibaatada ee muslimiinta macnaha ay soo mareen, qaabkii iyadana oo la martay oo lasoo qeybsatay, qaabkii ee mataqaanaa ugu soo carartay oo ay u imaaday Etoobiya, qaabkii mataqaanaa ay kula kulantay Najaashi, wixii oo dhan macnaha sheekadii oo dhan waa barateen hadda, wax badanna waa ka faa'iideen. Marka waxa waa qisadii tan ayay noo ahayd. Haddii annaga wax aan ka qaladnay, annaga xaggeena ay ahayd. Haddii mataqaanaa aan saxnayna, yani Ilaahay wax oo mataqaanaa noo qadaray oo Ilaahay mataqaanaa na garsiiyey oo na barayo ahay. Ay yaa noogu xigo marka? Yaa noogu xigo? Yaa soo socdo? Saxaabiga soo socdo haween damba laga sheekeyn doono yaa waaye? Dhagahaaga si fiican u fur. Saxaabigan habeen damba aan ka sheekeyn doono waa saxaabi qalbi xanuun kugu ridaayo, saxaabi oo qalbi xanuun kugu ridaayo waay, oo xanaaq kugu ridaayo waay, waa xanaaqaysa. Saxaabi kaa soo xanaajiye hore mu aragta? Nin saxaabi ee kaa soo xanaajiyey ma aragta weliga? Ya saxaabigan waxa waaye wuu kaa xanaajina, adaa ka xanaaqaya, xataa hadduu islaam xataa ma arag, yani sida hore muu ahaanays, yani qalbigaa wuu degaa, yani laakiin sida hore muu ahaanays. Ya kama kaana rasuul, rasuulku siduu ahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulkan salawaatu llahi wasalaamu caleyh, saxaabigan yani mataqaanaa islaamnimadiisii waa iska islaam, waa iska cafiye moogi maahine, ka xumaay oo ka xumaay xaqiiqatan, laakiin Ilaahay mataqaanaa wuu cafiyey saxaabigan, Ilaahay wuu cafiyey, yani rasuulkiisana wuu cafiyey. Ya laakiin xaqiiqatan qalbi xanuun waaye qisadan soo socoto. Yaa waaye marka magaciisa idin sheegay saxaabigan, insha Allah soo habeen dambu kaaga fakanin, yani aad number one u noqoto qofka dhegeysanayo. Saxaabigan magaciisa waxaa la dhahaa Waxshayi bin Xarb baa la dhahaa, Waxshiyu bin Xarb waaye. Wuxuu dilay ninkan khayru naasi, dadka kan oo u kheyr badnaayay ayuu dilay, bacda Muxamedin, Nabi Maxamed kadib, Nabi Maxamed kadib ninkii oo u kheyr badnaayay ayuu dilay oo islaam ka dilay. Ya ninkan aa ujeedid wuxuu dilay Waxshayi, wuxuu dilay nebiga adeerkiisa Xamza binu Cabdilmutalib ayuu dilay maalintii Uxud. Ma fahamte? Marka siduu ku dilay asaga, yani qaabka oo u dilay iyo waxa ku kalifay inuu dilo, mataqaanaa dadka soo abaabul dilkiisa, muxuu ahaayey mataqaanaa qaabka oo u dilay, xataa afkiisa noogu sheekeynaya qaabka u dilay oo kuu sheekeynaya, wax qalbigaaga adkeysan kara ma ahan. Wixii dhacay oo dhan insha Allah habeen dambe macnaha aan si fiican ugu dharki doonnaa. Hadduu waa qisa oo qalbiga iyo damiirka taabanaysa waaye, habeen dambaa marka si fiican aan ugu sheekeyn doonnaa hadduu Ilaahay dhaho. Yaa lagaaga soo horumarin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxa waaye had iyo jeer waxaa idinku ammaanaya kheerka saa u jeceshiina idinku ammaanaya. Waxaa tihiin dad kheerka jeclaa tihiin. Inta idinka meesha wada fadhiyo oo isoo wada fiirinayo o dhan, waxa waaye inta hadda maqli doonto oo dhanba dad kheerka jeclaa tihiin. Ilaahay mataqaanaa abaalmarin, yani ha idinkaga abaalmariyo jannadii Firdowsi, Ilahay ha idinkaga abaalmariyo. Ilaahay ajar badan Allah idin siiyo, anigana idinkula jiro, yani dhammaanteena insha Allah tacaala dembigeena Allah dhaafo.
Wixii khaladaad inaga dhacay dhan Ilaahay ha dhaafo. Waxaa idinku mahad celinayaa sidoo kaleete sida aa sabuuradda mataqaanaa dareenkiina ay igula soo wadaagtiin, ducada aa mataqaanaa markasta ay igu soo kabtaan. Ilaahay ducadiina iyo aqbalo. Waxaa idinka aad ii jeceshihiin aniga Ilaahay iga dhigo, yani mataqaanaa oo xumaan ahayn. Maxay ahayd oo keliya, maxaa kaloo idinka iloowaya? Mush caarif. Almuhim, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa inoo haween dambe iyo Waxshiyu binu Xarbin binu mataqaanaa maku dari kariba, maba aqaani Waxshi waxau ahaa Ethiopiano ahaaye, magaciisa iyo abtirkiis makasaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.